Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka habeenimo oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha RTN ee magaalada Muqdisho. Waxaana wararkeena caawa ugu waaweyn: In ka badan 30,000 oo arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada gobolka Banaadir. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta si buuxda ula wareegay deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa digniin culus u dirtay shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka. Wararka dibaddana, daawadayaal, caawa waxaa ugu waaweyn: Dowladaha Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa ku dhow heshiis horseedi kare xiriir ay yeeshaan Riyaad iyo Israa'iil. Qodobadaas iyagoo weynaa wararkeena caawa, u dargarooba goordhow warkii oo faahfaahsan.